أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين.
يقول الله تبارك وتعالى: ولكل mid kasta waxaan u yeelay oo raggiiyo haweenkii ah, walikullin mid kasta oo raggiiyo haweenkii jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliye kuwa casaba ah, kuwaasoo yucdawna la siinayo mimaa kii taraka alwaalidaan labadii waalid ay ka tageen, waalaqrabuuna kuwii qaraabada ahayd dhadhowaa wixii ay ka tageen la siinayo, waaladiina kuwii caqadat ay la ballamaysay aymaanukum midigyadiinnu, fa aatuuhum siiya nasiibahum qaybtooda siiya, dhaxalka ka siiya. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Mid kasta oo raggii iyo haweenkii ah waxaan u yeelnay kuwo ayaga la xidhiidha mawaaliya, kuwa casaba oo ayaga ku dhow dhow oo dhaxlaya wixii labadii waalid iyo qaraabadii ay dhaafeen xoola, kuwaasaan u yeelnay. Macnaha waxaa weeye cid kasta oo muwarith oo dhaxashiye oo asaga in la dhaxla ay tahay, markuu dhinto xoolaha uu dhaafo dad dhaxlahayaa jira oo ku dhaxlaya qaraabanimo iyo nasab ku dhaxlaya oo dhaxalkiisa leh, si gaar ahaana dhaxalkii u leh ayaa jira. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Marka bacdigeedu Ilaahay wuxuu yidhi kuwii caqadat waa la akhriyey, caaqadatna waa la akhriyey, waa isku mid. Midigyadiinu ay la ballamayaan, ay la heshiis galayaan, dhaar iyo macni wadahadal adag kuwa ay la gelayaan, lagula ballamayo in la isdhaxlo, kuwaas fa aatuuhum nasiibahum, qaybtii dhaxalka ay ku lahaan jireen siiya. Waqtigii jaahiliyada waxaa jiri jirtay dad xilfi la yidhaahdo. Xilfigu waa dad isbahaysanaya oo isa sheeganaya. Dadka asaga ah meel bay isugu imanayaan, ballan adag bay wada gelayaan, waa isu dhaaranayaan, midigta iyo gacmihii isgelinayaan. Dad hadda waqtigan laga bilaabo dad islahoo isku mid ah oo hal qoys ah inay wada yihiin oo isla dhimanayaan, dhib iyo dheefba wadaagayaan, ay isdhaxlayaan. Waana fii nafsi lwaqti waa laisku dhexli jiray xilfiga asaga ah, waa laisku dhexli jiray. Tii buu Ilahay ka hadlaya oo Ilaahay qaybtii ee ay dhaxalka ka lahaan jireen oo macruufkahayd siiya buu Ilahay subxana wa tacaala. Sudus bay qaadan jireen waqtigii jaahiliyada. Ninkaas xilfiga ah ciddii xaliifka uu la ahaa markay dhimato qaybtii lixaad buu iska lehay, qoondo ay loo gooyey weeyaan, qaybta iyada hala siiyo Ilahay subxana wa tacaala. Ayadan ayada culamadu waxay dhaheen waa mansuukha, waxaa lagu nasakhay qaybta hore aayadda bilowgeeda ah, walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun. Cid kasto oo kii qaraabadiisa ahaa ama nasabka ay wadaagahayaan dhaxalka ku lahaa uu xoolo dhaafo, xoolaha isaga iska Ilahi subxana wa tacaala. Haddii wixii meesha dhaafay xoolaha labadii waaliday yihiin, qaraabadii hadday yihiin, walaalihii iyo ilma adeertii iyo adeeradii iyo wixii la mida, kuwaasaa dhaxlaya oo hantidooda iskale. Falaa nasiiba lilxaliif, nin xaliif oo sheegad ku imaaday nasiib dhaxalka kuma leh. Middaa hore martaa markaa nasakhayso, qaybta dambe taasaa nasakhaysa. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin waxaa nasakhaysa aayaddii wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, suuratul Anfaal ku jirtay. Wa ulul arxaami kuwa raximka iyo qaraabada wadaaga, bacduhum barkood awlaa kii ku habboon weeye oo ku xaq badan, bibacdin biirthi bacdin barka kale dhaxalkiisa. Kuwaa qaraabada isku xaq leh inay isdhaxlaan, xaliif iyo sheegad in ku imaaday maya maya. Sidoo kale waxaa laisku dhexli jiray oo caqadad iimaanukum soo gelayso awal islaam mu'aakhaadkii nabiga uu sameeyey muhaajiriin iyo ansaar u walaaleeyey, waa laisku dhexli jiray. Waxaa laisku dhexli jiray jaahiliyada waqtigeedii jiri jirtay albunuwa, wiil sheegashada.
Wiil aadan dhalin baa yaad wada heshiis gelaysaan, maanta laga bilowbo wiilkaygii baa tahay, anaad iisoo abtirsan, arifuka wa tarifuni, waad i dhaxli, waan ku dhaxli. Waxaasoo dhan waxaa meesha ka saaray wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin iyo walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Fa aatuuhum siiya nasiibahum, qaybtooda siiya. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday shahiidan kii xaadira calaa kulli shay, shay kasta Ilaahay waa goobjoogo, waa taalacanaya, waa arka subxaana wa tacaala. Saad u dhaqmaysaan wuu la socda. Alrijaalu raggii qawaamuuna kuwa u taagnaansha badan wey cala annisaa, haweenka amarkooda iyo maamulkooday u taagnaan badan yihiin. Bimaa fadala Allah, bisababi maa fadala Allah, wuxuu Ilaahay uu dheeraad siiyey daraaddeed, bacduhum barkood calaa bacdin barhka kale uu ka dheeraad siiyey, iyo bimaa anfaquu, nafaqaynta iyo bixinta ay bixinhayaan, min amwaalihim, xoolahooda ay ka bixinhayaan oo ay siinhayaan haweenka. Ilahay saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Raggu haweenka ayagaa u qumid badan, ayagaa maamula umuurahooda, ayagaa u taagan, ayagaa madax u ah. Haweenku raggay hoos joogaan, ha ka dambeeya wey macnuhu, ha ka dambeeya. Oo ninka iyo naagta ahalka isu ah ee isqaba ee amarka iyo nahyiga iyo jidka lagu soconhayo tusmayntiisa ragga iskale, ragga iskale. Markii saa la leeyahay in haweenka lagu salladan yahay oo 24 madaxa laga garaacayo aysan waxba ahayn, waxun lagu camalfalahayo macmuula ay yihiin, macnuhu ma aha, macnuhu ma aha. Macnuhu waxaa weeye waa dad Ilahay wax isugu daray oo ahala oo wax wadaago.
Mar ra'yigana ninkaa soo joodin, naagta way la quruxsanaan, waa la iswaafaqsan yahay. Marna ra'yigii baa isdabamari. Hadduu ra'yigu isdabamaro, faysalada waxaa iska leh iyo ra'yiga la raacayo laga dambaynhayo kan ninkaa iska leh. Mu'asaso ama shirka aan haddee aan mas'uul lahayn, jeeman aan lahayn, ma soconayso. Haddii waa garbasiman nin walba markuu soo gaadho maya. Marka waxaa weeye kelimada laga dambaynhayo hadduu ra'yigu iskhilaafo ama maamulka guud ama madaxnimada, ragga iskale baa Ilahi lahi subxaana wa tacaala. Markaana maha macnuhu haweenku inay waxba ahayn. Caqli bay leeyihiin, cilmi bay leeyihiin, lala tashaday mudan yihiin, lala shawray mudan yihiin. Nabiga xataa arrimaha siyaasadda iyo maamulka islaamka nabiga kala tashan jiray haweenkiisa qaybo ka mid a. Maxaa u sababa ragga qawaamada maxaa loo siiyey? Ka dambaynta maxaa ragga loo siiyey? Maxaa loo siiyey? Ilaahay baa wada abuuray labadaba eh, raggu Ilaahay fadilay subxaanahu wa tacaala. Waxay ku mudan yihiin ayaga in laga dambeeyo oo qowlka masmuuca ah ama arrinta warka ama qaadashada ugu dambaysa ragga waxaa loo siiyey, ragguu Ilaahay fadilay subxaanahu wa tacala. Waxyaaba badan buu ku fadilay. Waxyaabaha Ilahay raggu ku fadilay waxaa ka mid caqli dheeraada ayay haweenka ka leeyihiin, cilmi iyo aqoon bay haweenka ka leeyihiin, deganaansho iyo yacni ma aragtay cawaaqib alumuur oo laga fikiro ayay haweenka in badan iyo degdeg la'aan ayay haweenka ka leeyihiin, inay caatifadu saamaynin oo wixii la arkaba aysan la boodin oy fiiriyaan ma'aalaadka waxyaabaha dambe ayay raggu haweenka dheer yihiin. Waxyaaba badan ba Ilahay ku fadilay subxaanahu wa tacaala. Nabinimada raggaa la siiyey, madaxnimadii raggaa la siiyey, qaadinimadii raggaa la siiyey, jumcadii iyo jamaacadii waajibkooda raggaa la siiyey, markhaati dheeraada raggaa la siiyey, nasiib dheeraada dhaxalka raggaa lagu siiyey, nikaaxi raggaa wax nikaaxsanayoo la siiyey, furitaankii raggaa wax furahayoo la siiyey, soo ceshashadii raggaa lahoo la siiyey. Waxyaaba badan oo badan oo intaa ka sii badan ayuu Ilaahay ku fadilay ragga. Marka intaasoo fadiilaa dheeraa inay ayagu noqdaan kuwa la maamulo, maya, ma dhici karto. Ayaga wax maamula ayuu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Midda kale, kuwa wax biilahayo wax nafaqaynhayo waa ayaga. Kuwa wax nafaqaynhayo oo nolosha dhan kafaalo qaaday waa ayaga wey. Ninkii adiga ku biilahayo ku nafaqaynhayana ood hoos joogtana inaad in badan maqasho waaba iska ah wax iska mutacaarafa wey. Faasaalixaatu haweenkii suusubanaa qaanitaatun kuwa ateecahayoo ka dambeeya wey liaswaajihinna, xaafidaatun kuwa ilaalinhaya wey lilghaybi fi lghayb, maqnaashaha kuwa ilaalinhaya wey. Bimaa biladii kiibay ilaalinhayaan xafidallaahu Ilaahay uu ku ilaaliyey oo uu ku dhowray bihin ayaga uu ku dhowray. Saasuu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Haweenka saalixaadka ah Ee susuuban waxaa lagu yaqaanaa saalix. Waxaa la yidhahdaa qofka xuquuqda Ilaahay, xuquuqda aadanaha labadaba u qumay. Rag iyo haweenba saalix buu noqdaa. Marka haweenka saalixaadka ah waxaa lagu yaqaanaa waa qaanitaad, kuwa adeeca wey. Ilaahaygii abuurtayna way adeecaan, raggoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dambaynta uu Ilaahay uu siiyeyna way adeecaan, way ilaaliyaanoo way dhowraan. Lilghaybi fii haybati aswaajihin, raggooda markuu maqan yahay, markuu raggooda maqan yahay, ama fii haybatihinna, ayagu laftirkooda markay maqan yihiin. Oo markuu raggu maqan yahay ayagana waa maqan yihin, ragguna waa maqan yihiin. Ama marmar ayaga waxaa dhici, waa bani aadam, inay ayagu maqnaadaan ay baxaan. Markaas la kala maqan yahay waxay dhowrayaan oo ilaalinayaan bimaa xafida allaahu bihinna, wixii Ilaahay ayaga uu ku dhowro ku ilaaliyey ayay dhowrayaan. Bimaa xafida allaahu bihin, waxaa Ilaahay uu ku dhowray waa maxay? Waa wixii raggi intay kala dardaarmeen ay dhaheen intaan maqanahay waxaas ilaali, waxaas la jir, waxaas iska jir, sidaa u dhaqo, dardaaranka raggii ay bixiyeen. Bimaa xafida allaahu bihinna, wuxuu Ilaahay ku dhowray bay ilaalinaya waa maxay? Waa waxyaabihii laga reebay haweenku marka ragga uu ka maqan yahay, si gaara gaabo gaara looga reebay. Markii la wada joogo laftirkeeda xuquuq qaar ahoo manhiyaad ahoo ayaga laga reeban u bannaanayn oo ragga khusaysaa jirta, ragga dartii looga reebaa jirta. Waxaas ayaga ah Ilaahay ayaga uu ka reebay ayagu Ilaahay ku ilaalinaya, diintoodu ku dhowraya, dunyadoodu ku dhowraya, wada dhaqankii iyo reerkaas inuu daa'imo Ilaahay ku dhowraya. Waxaas ayada la reebay ha samayn ha samayn la yidhi, wax ayada u dano maslaxa ayada Ilahay ku ilaalinhaya wey. Saasna waa loo fasiray. Bimaa xafida allaahu lahunna, bisababi maa xafida allaahu lahunna, wuxuu Ilaahay u ilaaliyey darteed ha u ilaaliyeen ninkii na waa lagu fasiray. Wuxuu Ilaahay iyagu muxuu u ilahay? Xuquuq badan buu Ilahay u ilaaliyey. Waxaa la naagtii haddaad la kulanto meher sii, Ilahay meherka u ilaaliyey fiir, nafaqa sii, marashi sii, maskan sii, yacni u naxariiso, xuquuqda iska dhow. Waxyaabo badan oo ayada loo hayo oo loo ilaalin hayaa jirta. Ayadana ninka markuu maqan yahay wixii inay u ilaaliso ay tahay ha u ilaaliso. Waxaa nafteedaa ka mid a, waxaas xoolihiisaa ka mid a, sirtii uu ku ammaanaystaa ka mid a, guriga wixii yaallay ilmihii baa ka mid a, waxaasoo dhan baa ka mid a. Wallaatii haweenkii takhaafuuna aad ka baqayseen nushuusahunna, naashisanimadooda, faciduuhunna waaniya, wahjuruuhunna ka haajira, fi lmadaajici makaanu jiifiyada kaga haajira, wadribuuhunna garaaca baa Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Haweenkii aad ka baqaysaan, macnaha aad ka filaysaan way, markaad fiirisaan malaha ka muuqda wuxuu noqonayaa inay naashisnimo soo wado. Nushuuskana waxaa weeye min nashaza irtafaca laga keenayo, naagtii oo ninkii daacadiisii iyo hoosjooggiisii yani ka kor noqoto wey, ka kor noqoto daacadii. Daacada naagta ninkeeda ee daacaysa waa maxay? Way ka dambaysaa, way hoos joogtaa wey. Mar hadday ka amar qaadan weydo waa kor noqotay wey. Ama awqaadda qaar waxaabaad moodaa naaguhu markay ninka ku kacaan inay ninka ayada ka sarraysaad moodaaba, isagaa gacan kuqabad noqonaya. Maxay raggu moogtay wax badan buu ilaaliyaan moogta. Hadday wax galaan raggu ama wax u maagan yahay, kala hadh buu leeyahay, aamus badan buu leeyahay, go'aan qaadasho oo falka un lagu arkayo, ficilka un lagu arkayo oo uusan juuqba ku dhahayn buu raggu leeyahay. Ayagu saa ma aha. Reerka inay dumiyaan hadday rabaan ama guriga inay ka baxda hadday rabto, yacni ninkii waaba ka sarraysa, guriga uu soo galay kuleetiya ku dhegaysaa, hadalkay ku xumaynaysaa, canab ay kaga soo dhadhaysaa, way furdaynaysaa, waxbay ku dhufanaysaa, ma garanaysa, gurigay ka xidhanaysaa. Asagii baa marka baryootamahayo, ayadii baa sarraysaba. Nushuus saasaa loo leeyahay. Midii marka aad ka malayso amaaraadka iyo astaamaha ka muuqda waxay tahay takhaafuunada hadalka waxaa weeye waad ka malaynaysaan wey. Wain khiftum shiqaaqa bay khiftum taa dambana waxay noqonaysaa calimtum, ogaashay noqonaysa oo waxaad ka filaysaa say u dhaqmaysaa markaad fiiriso inay soo wado naashisnimo, inay soo wadaad yaad ka malaysanaysa. Waa malo, maxaa yeelay sidaad ka heli jirtay baad ka waayeysa. Hadalka ay jilci jirtay waa adag yahay, maqalka ay ku maqli jirtay waa cagajiid, waxyaabihii lagu hagaajin jiray iyo fikirkii lagaa fikri jiray waa laa mubaalaad. Waxaa ka muuqda wuxuu yahay inay wax kala maagantahay, waad ka baqday, waad malaysatay inay naashisnimo soo wado. Markaasaa laba inaad waaniso, wacdiso, xaqa aad u sheegto, shareecada aad ku wacdiso, xuquuqda Ilaahay saaray, xuquuqda hadday gudan weydo adduunyada iyo reerkuu duma iyo rafaad, aakhiradii oo cadaaba, mushkilo inay ka dambayso. Waanadaa bas u yeelanaya. Labada amar ee kale soo socdo ma jiraan, waana bas u yeelan.
Waanidii hadday anfacdo biha wa nicmad, reerkii hagaag. Waanidii hadday anfaci weydo, wahjuruuhunna fi lmadaajici, makaanu jiifyada kaga haajira, makaanu jiifyada dhexdooda kaga haajira. Macnaha sariirtii la wada seexanayay meelaan ahayn buu tegaya, isla gurigii ka mida, isla gurigii ka mida, lakin guriga dhan buu ka tegey macnuhu maaha, isla gurigii meel ka mida, qoyskii kaloo aadi maaha macnuhu. Caamadu hadday say rabaan ba iska yeelaan mogta, calaa misaajihim kayfahum, say rabaan bay reerka u maamulahayaan. Ko waxaad arkaysaa kibir meesha ka gaadheen, xaas kaloo qabaay mogta, markuu middan u sog ayadoo amar jabinaya, waxaad moodaan naagta addoonsa in la yidhi. Guriga markuu soo galahayo, kaba xagga iigu jeedi weli, xagga iridda kabaha iigu jeedi, kabaha iridda u jeeda ma joodaa yuu leeyahay, ma joodaa in haddaad keento tii kalean aadi buu leeyahay. Yaa u banayay tii kale inuu gaado tanaaba kal kale. Sidaas ma aha macnuhu. Ilaahay fii buu cabiray, meelaha jiifka dhexdooda kaga haajiray, gogashii baad ka badanaysa, guriga meel ka midaad seexanaysa. Waxaad tusaysaa inuu aada xumaatay, fikir inuu ku galay, inaad go'aan qaadan karto, inaad go'aan qaadan karto oo haddaad rabto aad bafaaruqi karto tusaysa haddii ruux iswaaninhaya ama kuwaana qaadanhayay tahay. Wadribuuhunna baa ilahay tiina way anfici weyde, ha la garaaco Ilahay subxana wa tacala. Wadribuuhunna garaaca, garaaca dee garaac mutlaqa ma aha, kii Soomaalidu ma aha oo nafta intii la gooy la xadhaadhinhaye ma aha. Waxay leeyihiin culammadu waa darban hayra mubarax. Mubarax sida loo fahmay maaha, horta sida loo laqban jiray midna ma aha. Garaac aan baraarinaynin ma aha macnuhu, mubarax aan baraarinaynin ma aha. Mubarax waxa waa garaac aan darnayn, shadiid aan ahayn, laftana aan jabinaynin, luddana calaamo fool xun aan ka muujinaynin, luddana calaamo dhac intuu dhaho aan dilaacinaynin, macnaa dhiiggu uusan shubmaynin, oo hadhow markii xataa la daaweeyo ay caafimaad ka bacdi sumad ku taalla aan ku noqonaynin wey. Garaac sidaas lama rabo, laakiin garaac xanuujinhaya waay. Safareeti iyo caday aad ku waabisi iyo howluhu saas ma aha, waa say aniga ila tahay ma aha. Haddaad safareeti wax ku waabiso, haddii kala xawaaji intaad soo qaadatay madaxa ku kala jebinaysa, inay yar xanuunsata waa la rabaa, laakiin haddana inaad ku xoog aad u xoog sheegata ma aha. Wadribuuhunna fain atacnakum, hadday idin ateecaan markaa bacdigeed, intaasaad la martay, intii markaad la martay waa idin adeeceenoo waa idinka dambeeyeen. Falaa tabquu ha dalbina calayhinna haweenkii sabiilan jid ha ku dalbina ilahi subxaana wa tacaala. Markaad waxyaabihii haweenaydii ha lagu amarjimiyo daacadaha loogu soo celiyo lalahaa aad la marto, hadday idin adeecaanoo daacadii u soo noqdaan, waddo kale ood ku daandaansanaysaan ama aad ku dhibaysaan ama aad ku canaananaysaan ha u yeelanin. Soo ma wanaagsanaana shib, xataa wixii ay samaysay ha ku soo qaadin, wixii horey u dhacay ha ku soo qaadin, laakiin wuxuu ku soo qaado haddaad wax fahantay, haddaad wanaagsanaatay, soo maa markii laisku tahlukoobay oo dhibaato dhacday, deriskuna maqlay, ciddii ayna soo dhex gashay, sidaada waa lagu yaqaana, adigu kulayl baad wax ku leedahay, ulkumaal baad leedahay, gebgeb lama rabo. Qofku bini aadam wey, adoo kale wey. Waxaa laga yaabaa markaad saa u dhaqanto oo wadda aad ku sidalo iyadoo hagaagtay, go'aankama dambayson laga soo noqonayn, hadda way soo noqotee inay qaadataa laga yaaba. Axsanta baad leedahay, khayr Allah ku siiyo. Haddii Ilahay xaqii ku fahansiiyey, ahlan wasahlan, waan ku soo dhaweynaya. Falaa tabquu calayhina sabiila, in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahday caliyan kii sarreeyey, kabiiran weyn buu adeeray subxana wa tacaala. Sha'nigiisa Ilaahay sarreeyey, maamulkiisa iyo awooddiisa iyo makaanadiisa iyo darajadiisa iyo ciisadiisa iyo sharaftiisa yaa sarraysa Ilahay subxana wa tacaala, waana weyn yahay. Adaa laguu goodinhaya fahan maskiintaa ku hoos joogto, daciifka eh taagta daran, haddaad inaad ka sarraysood ka awood badan tahay aad u sheegato, adna Ilahay baa kaa sarreeya wey macnuhu isjir. Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlih wa xakaman min ahliha. Wain khiftum haddaad ka baqdaan shiqaaqa baynihima, labadii isqabtay khilaafkooda haddaad ka baqdaan, waad ogaateen wey, fabcathuu bixiya xakaman xaakim, xakamkoo min ahlihi isaga ninka a dadkiisa ka mida, iyo wa xakaman xakam, xakamkoo min ahlihaa ayada dadkeeda ka mida. In yuriidaa xakamaynku hadday doonayaan islaaxan wa hagaajin, yuwafiq illaahu Ilaahay baa waafajinaya baynahumaa ayaga dhexdooda ayuu xaqii iyo meeshii khayrka badnayd waafajinaya. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman allihii cilmi badan oo ogaal badan, khabiiran oo baatin og subxaanahu wa tacaala. Arrintii way sii daraatay, shiqaaqii khilaafkii baa weynaaday wey, buuqii baa batay, ishaysadkii isku dheganaashadii labadii ruux Way hadhi weyday, meel bay ku dhammaan weyday. Marka Ilahi subxaana wa tacala lasoo dhexgala buu leeyahy, yaan laisu daynin, yaan laisu daynin. Qof xakamahoo muxakam ah, ku laga xaakim yeeshay qadiyadan loo xil saaray oo asaga ka socda ninka xaggiis, iyo muxakam kaloo ayada xaggeeda ka socota, iyo arrinta loo saari, arrintan gala baa leeyahay. Labadan ruux arrintooda si gaara u baara, waraysta, meeshay wax ka jiraan ogaada. Midka garta gar daran midka asaga qabta, xaqa ha u celiyo, u celiyo, iswaafajiya labada qof baa la odhanaya. Haddaad barako weydaan oo labada qof inay wada dhaqmi karin aad aragtaan, kala fasaxa, kala fura la odhanaya. Isaga xaggiisa wuxuu u wakaalanayaa inuu asaga dalaaq buu u wakaalanaya iyo qabuulu ciwadi khulc, wixii laagta lagu furi lahaa oo khuluc ahaa oo isku furan lahayd inuu usoo aqbalo. Midka isku furanaysana uu ku furo u wakaalanaya. Ayadana saasoo kale waxay u wakaalanaysaa furitaankii ay aqbasho iyo badli ay dhiibid ay bixiso waxay isku furanaysa. Ugu dambayn marka way kala furayaan hadday maslaxada sidaa u arkaan. In yuriidaa, hadday labada muxakamiinkaa doonayaan islaaxan, inay wax hagaagaan, yuwafiq illaahu baynahuma, Ilaahay baa ayaga sidii tawfiiqda iyo wanaagga uu ku jiray ka soo dhex saaray. Waxaa loo celin karaa in yuriidaa, labada isqaba ee khilaafku uu dhex maray, shaydaanku ka faa'iidaystay, hadday doonayaan islaaxan, inay wax hagaagaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, ayaga Ilaahay dhexdooda waa iswaafajinaya, tawfiiq buu Ilaahay keenaya iyo talasan. Marka labadii waxaan u celinay labadii isqabtay suurada dambe. Inaad isweydaarsato laba suura ka soo baxayso. In yuriidaa, xaakimeenku hadday doonahayaan islaaxan, yuwafiq illaahu baynahuma bayna zawjayn, waad kala bedeshay. Ama in yuriidaa, zawjeynku hadday doonahayaan islaaxan, yuwafiq illaahu baynahuma bayna alxakamayn. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman khabiira, ku xaaladda og, baatinkeedii gudaheeda, salkeeda iyo gunteedana la socdo. Labadaa ruux midkii gardaran oo daalim ah oo cidda burburinaya, Ilahay waa la socdaa subxana wa tacaala. Wacbudu llaaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi bilaahi, Ilaahay, alcibaada shay-an, waxba ha la wadaajinina. Wa axsinuu, u ixsaanfala, bilwaalidayni, labadii wax dhashay ixsaanan, ixsaanfalid. Wa bidilqurbaa, dhowaanshaha oo saaxiibka ah u ixsaanfala. Walyataamaa, agoonta u ixsaanfala. Waalmasaakiin, masaakiinta u ixsaanfala. Waljaari, dariskii, dilqurbaa, dhowaanshaha oo saaxiibkaha u ixsaanfala. Waljaari, dariskii, aljunubi, fogaa u ixsaanfala. Wasaaxibi, kii saaxiibay, biljambi, dhinac ku saaxiibay u ixsaanfala. Wabni sabiili, musaafirka u ixsaanfala, ka musaafirka ah, ibni sabiil, waddada inankeeda. Wamaa kii u ixsaanfala malakat ay hanatay aymaanukum, midigyadiinnu kay hanatayna u ixsaanfala. Intaasba u ixsaanfalo Ilahi subxana wa tacaala. Waa intaasoo sinfi Ilahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, cibaadada waxba hala wadaajinina, alla kale ha barbar dhigina subxaanahu wa tacala. Waa keligii, keligii baan cibaadada mudanay. Labadii waalida iska keen dhashay ixsaanfal u ixsaanfala, wanaajiya, u jilcanaada, u dhimriya, ateeca, ka dambeeya, ayaga ridahooda raadiya, ridahooda iyo say jecel yihiin raadiya. Wabidilqurbaa, qaraabada kuwa saaxiibka ah ee dhow, qaraabada aad tihiin, asagana ha loo ixsaanfalo, xaq bay leeyihin, xaq alqaraaba. Walyataama, agoontii, walmasaakiini, masaakiintii xoolaha ku filan aan haysan. Waljaari dilqurba, dariskii dhowaashaha u saaxiibka ahaa oo makaanka iyo guriga yuu ku dhow yahay, maye nasabkuu ku dhow yahay, nasabka ayuu ku dhow yahay. Waljaari ljunubi, dariskii fogaa, nasab ahaan buu u fog yahay ama makaan ahaan buu u fog yahay, ilaa 40 daarood, 40 balood ama guri ama boos oo dhan kasta waa deris, dhan kasta afarta jiho, 40 guri oo soohdin leh waa deris wey. Kuba kuu kaaga dhow yahayna waa kaaga xaq badan yahay, waa kaaga xaq badan yahay. Wasaaxibi biljamb, kaad dhinaca ku saaxiibteen kaasna u xisaanfala. Saaxiibujambi waa kee? Waa qof kastoo aad rafiiqdeen fii amrin xasanin, wax wanaagsan aad ku rafiiqdeen. Waad rafiiqdeen, rafiiq baad muddo ahaydeen, wax wanaagsan baadna ku rafiiqdeen. Waxbarashadii iyo talabulcilmigii shareecada fii sabiilillahi baad ku rafiiqdeen. Noloshii baad ku rafiiqdeen, waa zawjadaadii, tijaaradii iyo sanaacadii, wax samayntii iyo xirfaddii yaad ku saaxiibteen, safar baad ku saaxiibteen, siyaabo kale yaad ku saaxiibteen. Qofka asaga maadaama muddo badan aad barbarka isku hayseen ood wada jirteen, xaq gooni uu leeyahay, xaq gooni uu leeyahay, loo ixsaan furo Ilahi subxana wa tacaala. Wabni sabiili, musaafirka Musaafirka ha loo ixsaan falo Ilahay, si kastaba ha looga ixsaan falo. Weliba markay saxaabada ka go'do kuma sii jirto, waajib buu qaadanhayaa marka iyada. Wamaa malakat aymaanukum, waa addoommihii lalahaa, waa xoolihii bahaa'imta ahaa, ha loo ixsaan falo Ilahay, ha la wanaajiyo Ilahay, xuquuq bay leeyihin. In Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yuxibu ma jeclo man kaana ninka ahaaday mukhtaalan ku kibir badan, mutakabir, fakhuuran oo faan badan. Mukhtaalan midka mutakabirka iskibriye iswaaneeya ma jeclo Ilahay, fakhuuran faan ka badan Ilahay ma jeclo. Inta iska kibrinhaya, wuxuu iska kibrinhayaa dariskiisii buu iska kibrinhaya, asxaabtiisii buu iska kibrinhaya, xoolihii uu lahaa buu iska kibrinhaya, qaraabadii iyo ahalkii buu iska kibrinhaya, iska weynaynhaya oo isleexleexinhaya, xarraga kibir yuu ku socdaa. Ilahay ka asagaa ma jeclo subxaana wa tacaala. Hum kuwa asaga Ilaahay uusan jeclayn aladiina kuwii weeye yabkhaluuna bakhaylaya, waya'muruuna annaasa dadkana faraya bilbukhli bakhaylnimo, wayaktumuuna qarinaya maa aataahum allahu Ilaahay wuxuu siiyey oo min fadlihi deeqdiisa ah. Waactadna waan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaalada ah cadaaban baan u diyaarinay, cadaabkoo muhiinan duu ihaana, ihaana u saaxiiba baabi'inhay. Kuwa Ilahay tilmaamay Ilahay sinfiga uusan jeclayn mukhtaariinta fakhuuriinta ah waa kuwa bakhaylaya, waajibkii Ilaahay saaray ayay kaga bakhaylayaan. Waajib waxaa jira infaaq oo bixi laleeyahay oo shareecadu ay saartay, zakada ka mida, inta Ilaahay subxaana wa tacala nafaqadooda u waajibiyey nafaqadooda ka mida. Waxaa ka sii fiican waajib iyo sunnaba, wax laala wixii shareecadu ay ammaantay waa in wax lagu bixiy ay ku ammaantay waa ka haysanaya xoolihiis, waa bakhayl. Dadkana bakhaylnimadii buu amraya, waxay warxadaha iska bixin, haddaad iska bixiso xageed keli berri waad faqiiraysaa. Maalintaad adigu wax weydo oo gacantaad u madhato, ogow nin wax ku siinhaya ma lehe, hadda joog buu leehay, waxaasuu ku akrinhaya halkaad ha ibixinin buu ku dhahaa buu leehay, haddaad ibixisan ha iga daba imanin, waxaasuu ku akrinhaya. Ayaddu nin kastaba way haysataa, lafdigeedu waa caam, laakiin waxay ku socotaaba in badan kuwii yahuudda ahaa iyo munaafiqiintii Madiina deganaa oo ansaaru rasuulilaahi oon waxba la kala hadhin ayagu yay dhihi jireen saad u dhaqmaysaan waa israaf, waa baatul. War nimankan haddaad xoolihiinna ku hursaan aad ugu daba dhammaysaan berri waad faqiiraysaa, war jooga bay dhihi jireen, ayaguna shilin kama bixi jirin. Wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadli, wuxuu Ilaahay u siiyey deeqdiisa ayay qarinayaan, ayay qarinayaan. Nicmada Ilahay baa ka mid a, ha laga sheesheekeeyo Ilahi subxana wa tacaala. Wuxuu kufaan aysan ahayn, hadda inaad ku faanto ma aha, ama tarafuc dadka inaad ka sarrayso ood wax dheertay adoo tushay maya. Haddaad nicmada Ilaahay isu Ilaahay kugu nicmeeyey iyo ka mahad sheegasho Ilahay aad u mahad sheeg aad u sheesheegto sida la rabay nicmada Ilaahay. Waxaa nicmo Ilaahay oo ayadu marnaba aan aqbalaynin waxa la yidhaahdo qarin, aan aqbalaynin cilmiga iyo aqoonta diineed. Fadli Ilahay Ilahay asaga bixi, asaga ku siinaya subxana wa tacaala, inaad qarisa ma ah. Ayaddu waxay la hadlaysaa kuwii nabiga tilmaantiisii iyo xaqii kitaabkii qur-aanka uu lahaa ee kutubahooda lagu caddeeyey qariyey ayay la hadlaysaa. Wax laala wixii deeqoo fadli Ilaahay oo la siiyey ninkii qariyana waa saas oo kale. Wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlih waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina. Kuwa kaafiriin wey, kaafirkana Ilahay waxaan u diyaarinay cadaab ihaaneeya ay ku sharaf dhacaan buu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Waaladiina kuwii wey, hum kuwaas aladiina kuwii yabkhaluuna iyo waaladiina kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaasi istusus dadka istushayaan daraaddi, dadka istutusintiisa darteed u bixinaya. Walaa yuuminuuna aan rumaynaynin billahi Ilahi aan rumaynaynin, walaa bilyowmi maalintiina aan rumaynaynin alaakhiri dambayse. Waman yakun ishaytaanu shaytaan ninkuu ahaado qariinan ku la xidhiidha lahu asaga la xidhiidha, fasa'a waxaa xumaaday huwa qariin baa xumaaday, qariinan min jihati qariin ayuu u xumaaday. Almaqsuusu bidami ashaytaanu shaytaan weeye. Kuwa Ilahay uusan jeclayn waa kuwa xoolahooda bixinaya. Markay bixinayan maxay u bixinhayaan? Dadku inay arkaan, ay dadku maqlaan, ay dadku faaniyaan, ay ammaanaan, deeq badana, qiimo badana, ragsana in la dhaho yuu rabaa. Saasuu xoolihiisa u bixinaya. Muslimiinta qaar ka mid a xoolahooda saa u bixiyay waa jiraan, maradkan asaga wuu jiraa, marad daaweyn u baahan weeye. Gaaladuna xoolahooda wax kaleba uma bixiyaan, maxay aakhara kama horreysa, aakhara ma aaminsano, way diidan yihiin, ma aaminsano. Hadday aaminsan yihiin aakhare ka baqayaan nabigay raaci lahayeen, xataa hadday kitaab hore lahaayeen, inkastay afka ka sheeg sheegaan. Marka kuwa gaalada ana ee ixsaanfal iyo inay ku faanaan iyo bani aadam baan yani bani aadamnimadan gaajadan waxaas ayagu sheeg sheegaasay wax u bixiyaan.
Walaa yuuminuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir, ilahayna ma rumaysno, yowm alaakhirna ma rumaysno. Hadday ilahay rumaysan yihiin ama aakhirada rumaysan yihiin, alla dartii iyo aakhiradaas sharaf ku helo ku badbaada yay wax u bixin lahaayeen. Waman yakun ishaytaanu lahu qariinan fasa'a qariina. Ilahay markaa asbaabtii shanta ahaa, cudurradii shanta ahaa ee lasoo sheegay dhibka badnaa, waxa qofka ku xumbaarahaya iyo sababta gelinaysa tan inay tahay yuu meeshan ku caddaynaya Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay muxuu soo sheegay? Aladiina yabkhaluuna wayamuruuna annaasa bilbukhli wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlihi, waa saddex. Waladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaas, waa afar. Walaa yu'minuuna billahi, waa shan. Walaa bilyowmi alaakhir, waa afar baan ka wadaa. Waladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaasi, soo afar maaha? Yabkhaluuna wayaktumuuna ma aataahum allah, waladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaasi, afar wey. Walaa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri, waa shan. Cadamu liimaan, ilahay yowm alaakhir aan la rumaysan baa shan. Shantaas xume ee foolfool xun maxaa qofka ku bixinaya, ku kalifahaya? Shaydaanka qariinka isaga la xidhiidha ayaa amraya, waa ku laran yaho, marba faaruqhayaba inuu badiyo ugu laran yahay. Ninkii shaydaan haddii uu la saaxiibay oo majaraha u qabtay oo weheshado ka tala qaatayna, khalaas, waa tegay Ilahay subxana wa tacala, meeshuu maray meel xun wey. Wamaada calayhim, wamaada maxaa dhiba oo calayhim dushooda ahaaday, low aamanuu hadday rumeeyaan billahi, ilahay hadday rumeeyaan, walyowmi yowmkii hadday rumeeyaan, alaakhiri dambeeye, wa anfaquu ay bixiyaan mima wixii rasaqahum allahu ilahay uu ku irsaaqay, wa kaana allahu ilahay wuxuu ahaaday bihim ayaga caliiman kii og bihim ayaga la socdu ahaaday subxana wa tacaala, si aad oola socdo. Bal waxa dhibka ahee ku dhacaya iyo dhibaatada asiibayso maxay tahay hadday ilahay iska rumeeyaan, aakharada loo socdo ay rumeeyaan, xoolahooda ilaahay uu siiyey ay wax ka bixiyaan, dar alle wax oga bixiyaan? Ayu dararin yalxaquhu, dhibka bal ku dhacahaya ee yani maaragtay qaadiwaaga ah muxuu yahay? Waa waxba, ilahay baa gafinhaya mooyeene, waxa wax sharaf oo fiican wey. Wa kaana lahu bihim, xaaladooda ilahay waa la socday subxana wa tacaala. Wamaada ayu dararin dhibkeebaa calayhim dushooda ahaaday? Waxa mushkilada ay haysata maxay tahay? Low aamanuu billaah hadday rumayn lahaayeen, walyowmi alaakhiri waanfaquu mima razaqahum allah wakana allahu bihim caliima. In allaha ilahay subxana wa tacaala laa yadlimu dulmin maayo, mithqaala dara, darra miisaankeeda qof ku dulmin maayo. Wain taku hadday darradu tahay xasanatan, xasano wanaag hadday tahay uu samaystayna, yudaacifha wuu laalaabi, wayuti wuxuu siini min ladunhu agtiisa wuxuu ka siini ajran, ajarkoo cadiiman weyn ayuu ka siinayaa bu ilahi subxana wa tacaala. Munaasabada marka gaaladii iyo fuxshigoodii iyo shaydaan siduu u qaatay yaanba ku dhex jirnay ilaahay yowmalqiyaama dadka ma dulminhayo, hayadana xaggay ka soo dhexgashay oo munaasabadda ay la wadaagto aayadihii hore maxay tahay? Culimadu waxay leeyihiin ilaahay wuxuu soo sheegay waajibaad fara badan buu soo sheegay, ana rijaala qawaamuuna cala nisaa buu soo sheegay. Ilahay wuxuu soo sheegay subxaanahu wa tacala cbudullaha walaa tushrikuu bishayan wabilwaalidayni ixsaana, waajibaad badan buu ilahay soo sheegay. Waxyaaba badan oo foolfool xun oo shaydaanka dadku ku xumbaaro ilaahay soo sheegay. Waxyaabahaas waxaa ku xumbaarahaya shaydaan inuu yahay wax garana aysan ahaynba inay qaadan waayaan waajibaadkaas iyo waxyaabahaas ilahay uu dadka ka rabo yuu ilahay soo sheegay. Inta ilahay muxuu soo sheegayaa? In laisku daba joogo waxan asaga aan laisaga hadhoonayn oo xisaab dhici doonto oo ciqaab ay dhici doonto oo abaal uu dhici doono ayaa kulli macno aha ka muuqda. Macnihii asaga ahaa xisaabta ahaa kuwa ay ishaarahayeen, ilahay dadku ma dulminhayo. Marka xisaabta ayada meeshaasay ka munaasamaynaysa kulli intaso dhan maxaa loo soo sheegay? Intaasoo dhan waajib haddaad samaysato wanaag baa lagugu xisaabin, intaasoo waajib haddaad ka tagto intaasoo xumaada xumaa lagugu xisaabin, xumahaas lagugu xisaabin hayana lagugu dulmin maayo. Samaha lagugu xisaabin hayana in lagugu dulmayo iskaba dhaafe, waaba laguu bulaalino, waa laguu kordhin, waa laguu kordhinaya. In allaha laa yadlimu mithqaala dara, darrada bahasha leeyahay. Darro maxay tahay? Waa wax ugu yar wey darro, nooc oo bahashan dhuuracasada ah ka mid a oo sii yar yar oo aragga uusan halaynaynin wey. Darrada dhuuracsan caadiga taqaano ma ah, waa tu sii yar yar wey darrada, midtaasa darro la dhahaa. Waxaa kaloo darro la dhahaa qoraxdu meel guri ahoo baadiye ah markay meel duleesho guriga ka soo gasho, waxa yacni iftiinka ah ee isbixiya ee taagma, waxa yar yar ee habaaska yararka ee dhex warwareega oo isha un ay arkayso, gacantu ay taaban karin, kaasaa darre la yidhahdana waa la sheegay. Atomka ugu yar ashyaada inuu yahayna waa la sheegay.
Daradaas wax ku miisaana Ilahay qofka ku dulmi maayo subxana wa tacaala, ku ziyaadin maayo dembi uu sameeye. Wain taku xasanatan yudaacifha, ugu yaraan 10 goor buu laalaabaya, 700 intii Ilaahay uu doonu laalaabaya. Haddii xasanaadta laalaabkii waxaa ka sii dheer ajir weyn oo cadiim ah oo tafadul Ilaahay ah yuuba ugu darahaya ninkii Ilahay raaligeliyay yowma alqiyaama subxana wa tacala. Waziidhu min fadli liladiina axsanu alxusna wa ziyaada. Fakayfa xaalukum, kayfa xaaluhum, xaalkooda suu noqon doonaa idaa ji'naa markaan idaa ji'naa markaan ula imaano min kulli ummatin, ummad kasta, bishahiidin. Idaa ji'naa markaan la imaano, bishahiidin markaan la imaano ku markhaati kacaya, min kulli ummatin na aan kala imaadno, ummad kastaba aan ka keenno ku shahiida. Waji'na aan ku keenna bika adiga shahiidan xaalaad markhaati ku tahay calaa haaulaa'i kuwan. Saasuu Ilahay subxana wa tacala xaalka gaaladii dadkii Ilaahay caasiyey xaalkoodu suu noqon doonaa markaan ummad kasta ka keenno ku ayagii ummad ahaa ku markhaati kacay. Nebi kasta ummaddiisii buu ku markhaati kacay, nebi kasta ummaddiisii buu ku markhaati kacay. Adigana aan ku keenno adoo markhaati ku ah calaa haaulaa'i kuwan, waa ummadaada. Tafsiirka ugu xoog badan kaas, ummadaadaad markhaati ku tahay. Maya, jamiica alumam baad markhaati ku noqonaysa, ummadihii oo dhan. Maya, ambiyadii baad u markhaati kacaysaa, ambiyadii. Gaaladii baad ku markhaati kacaysaa, munaafiqiintii baad ku markhaati kacaysaa, mu'miniintii baad u markhaati kacaysaa. Inta waa lagu fasira calaa haaulaa'idaas. Yowmaidin maalinta ayada ah yayiwaddu aladiina kuwii jeclaysanayaan kafaruu kufriyey oo wacasow caasiyey alrasuula rasuulkii low tusawaa in lagu jimeeyo bihim ayaga alardu dhulka in lagu simo, low tusawaa in lagu simo bihim ayaga alardu dhulka in lagu simo yay jeclaysanayaan. Walaa waxa si aan loo weydiin meel laga soo qabtaba in la waayo waxa u yaallo uu ogaanaya daraaddeed. Walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, war Ilaahay ka qarin maayaan haddii xataa isku dayaan. Wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiin hadday dhahaan xataa oo isku dayaan, jawaarixdii baa hadlaysa ku markhaati kacaysa. Waxay qarin karaan maalinta ayada ma jirto. Hadday isku dayaan xataa jawaarixdii baa ku markhaati kici, xubnahoodii baa ku markhaati kici, awqaaddii habeenkii maalintii baa ku markhaati kici, amkiradii makaanihii meelihii ay xumaha ku saman yihiin baa ku markhaati kici. 100 shawaahidoo Ilaahay uu leeyahay yaa hadlaya, war ma qarin karaan. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyeyo, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaadda ha u dhowaanina, walxaal antum idinku sukaara aad tihiin kuwii sarqaansan, xataa taclamuu ilaa aad ogaataan maa taquuluuna waxaad odhanaysaan. Walaa junuban idinkoo janaabo qabana salaadda ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin musaafiriin inaad tihiin mooyane, kuwa wadda goynay, xataa intii takhtasiluu aad ka maydhataan. Wain kuntum haddaad tihiin, wain kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa jiran, oo calaa safarin ama safar ku dul jooga, ow amase jaa'a uu yimaado axadun axad, axadkoo minkum idinka idinka mid a min alghaa'idi makaankii godnaa uu ka imaado, oo amase laamastum aad taabataan annisaa'a haween aad taabataan, oo falam tajiduu aad weydaan maa'an biyo aad weydaan oo helin, fatayamamuu gabagabaysta boodhaysta saciidan ku gabagabaysta ciido saciidkoo tayiban wanaagsan, famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyadiinna iyo wa aydiikum gacmihiinna ku masaxa buu Ilahi subxana wa tacala. In Allaha Ilahay kaana wuxuu ahday cafuwan allihii cafin badan, cafuuran naxariis badan subxana wa tacala. Ilahi wuxuu leey ha u dhowaanina salaadda idinkoo cabsan. Waa intaan la xarimin khamrada si go'an aan loo xarimin. Waan ka soo sheekeynay suuratulbaqara markaan joognay, markay ku soo degtay wa min thamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan, markay ku soo degtay. Madiina waxaa ku soo degtay suuratulbaqara aayaddii ku jirtay yasaluunaka can alkhamri walmaysiri qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu waismuhuma akbaru min nafcihima. Madiinay kusoo degtay, haddana tanaa soo degtay oo ku xigtay. Macnaha khamradu waxay ahayd wax lagu dhaqdo oo la wada cabo, dadku dhan ay cabbaan, dukaamaha ka buuxdo, beeraha ka soo go'ayso, oo mujtamacu si aada uu ugu dhegan yahay bay ahayd. Marka hal mar haddii la gooyo dhibaataa ka dhacaysa, waxyaalo badanna way khasaarayaan, dad badanna way ka maarmi waayahayaan. Marka caqli celin iyo tajriij in lagu reebo yuu Ilaahay nadaa'ir badanna masalada waxyaaba badan oo saas ahaa jira. Marka maradii saddexaad weeye intay meel habeen isugu imaadeen oo saxaabi martiqaad sameeyey, oo martiqaadkii sharaabkii uu khamro ku soo daray, khamradii la wada cabbay oo ay sarqaameen, yay nin saxaabadii ka mid imaam ka dhigteen.
Markaasuu Suuratulkaafiruun inta akhriyey ayuu laadii nafyigii o dhan buu ka saaray, wax kalay suuraddii soo baxday. Marka Ilahay baa aayaddan kula hadlay, weli si toosa looma xarimay. Ha u dhowaanina salaadda idinkoo cabsan, waa la soo celiinaya, soo ma arti? Marka waxaa loo fasaxay waqti intay haddii bahasha cabbaan ayagoo jidhka ka baxday oo waqtiga kale imaanayo, maalan cishaha gadaashiisa kale haddii inay cabbaan ama subaxdii gadaasheeda inay cabbaan, awqaadda kale maya. Haddii cabbaan ayagoo cabsan bay salaadda imaanaysa yay noqotay. Waqtigeeda baa la soo celiiliyey, kabacdi markii ugu dambaysay toosaa loo reebay. Suuratulmaa'ida waan gaari doonaa insha Allahu tacala. Xataa taclamuu maa taquuluun. Walaa junuuban, idinkoo janaabo qabana, laa taqrabu salaata. Salaaddii caadiga waa lagu fasiray, mawaadica salaadna waa lagu fasiray, masaajidda ha gelin idinkoo cabsan. Walaa junuuban, idinkoo janaabo qaba oo ghasli qabana salaadda ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, idinkoo musaafiriina mooyee. Walaa junuuban, idinkoo janaabo qaba oo qasli qaba ha u dhowaanina salaadda xataa takhtasiluu, intaad ka maydhataan salaadda ha u dhowaanina. Markaad maydhataan oo dahirsataan salaadda gala. Markaa ilaa caabiri sabiil inaad tihiin mooyaane, waa musaafiriin oo macduuriina oon biyihiiba heli karin ay ku maydhan lahaayeen. Janaabaa idin gashay, musaafirna waa tihiin, biyihii ma haysataan, say noqon markaas? Salaadda iska tukanaysaan, idinkoon maydhanin baad tukanaysaan, boor baad isticmaalaysaan, waa iska tukanaysaan, laba xubnood baad u isticmaalaysaan, saas wey macnuhu. Wa in kuntum mardaa, haddaad jiran tihiin, waad jiran tihiinoo xubnihii weysada la isticmaali lahaa biyaha ama laga maydhan lahaa qabayskii waajibka ahaa xubin ka midaa jiranoo biyaha loo diidan yahay, oo biyuhu hadday taabtaan fasas ay ku dhacaysaa, suul iyo cudurkii oo sii weynaada ama in loo dhintaba ay noqonaysaa. Markaas maxay noqon? Fatayamamu, boodhaysta iyadana noqon. Ow calaa safarin, safar baad ku joogtaanoo musaafiriin baad tihiin, meel bahgooyo biyo la'aana yaad socotaan, falam tajiduu maa'an, biyihii biina helinoo waayey yaad weydeen, fatayamamu, ayadana tayamumay iyadana noqon. Waa masale saddexaad. Aw jaa axadun minkum min alghaa'iti, qof idinka idin ka mid ah yaa wuxuu ka imaaday meeshii saxarada lagu soo gudin hayee godka ahayd. Berigaa hore waxaan kunufta la yidhaahdo musqulaha ma jirin, bannaankay geyn jireen. Meel qofku godaho uu geli karo, isku qarin karo, ama kaynu uu dhex geli karo, qarin karto ayuu qofku tegi jiray. Meeshii buu qofku ka imaaday oo weysadii baa ka soo burtay weeye macnaha. Weysuu u baahan yahay, u fiirso, weysuu u baahan yahay. Aw laamastumu nisaa, ama haweenkii baad taabateen, weysaad u baahan tahay wey. Waa la isku cadfay soomaali. Ghaa'idka inaad soo xaaja gudato wax maydhi waajibiya maaha. Waxaan maydhi waajibinina weyse kuu baahin lahaa yaa laamastumu nisaa lagu xidhay. U fiirso, u fiirso aayad si fiican ugu fiirso. Aw laamastumu nisaa, markaad weysadii u baahateen, falam tajiduu maa'an, biyo miina helin, biyaad weydeen, fatayamamuu saciidan tayiban. Janaabaad qabtaan, falam tajiduu maa'an, mardaa falam tajiduu maa'an, shareecada kuu diiday markaa ayada biyaha. Aw calaa safarin falam tajiduu maa'an, aw jaa axadun minkum min alghaa'idi aw laamas falam tajiduu maa'an, way wada taalla. Xaaladdu markay saa noqoto, fatayamamuu saciidan tayiban, gabagabaysta, u qasta saciid. Saciidku waxaa lagu fasiray boodhkaa lagu fasiray, boodhkaa lagu fasiray. Kullu maa sacada cala alardi, wixii dhulka korkiisa saaran oo dhan, ama dhagaxa ama geeda ama derbi ah waa lagu fasiray. Laakiin tafsiirka waxaa ka horreeya ka xoog badan ciidda. Maxaa yeelay ciidda in saciid la dhaho, ciidda in saciid la dhaho waa muttafaqu calayh, laakiin kullu maa sacada cala alardi inuu saciid yahay waa la isku haystaa, khilaaf baa ka jira wey. Minhudii suuratulmaa'ida ku jirtayna waxay ishaaraysaa wixii asaga ahay ardada dusheeda la saarnaa marka la soo qaaday wax ka mida, in wixii asaga wax ka mida oo la soo qaaday in la isku masaxo minhu. Laakiin derbiga haddaad masaxdo wax kaasoo raacayo isku masaxaysa ma lehe, ogow minhudii way meel beeri. Adu waa khilaaf madaahibta dhexdeeda yaalla. Jamaahiirtu waxay leeyihiin waa ciido inuu ahaado, ciido la soo qaaday. Aw lamastumu nisaa, kuwa hadhay naagaha weyse ma jebinayaan mise ma jebinayaan? Madaahibta afarta saxaabada isku khilaaftay horta, saxaabadii waa isku khilaafeen, taabiciintii waa isku khilaafeen, taabici taabiciintii waa isku khilaaftay, aimatu madaahib arbaca isku khilaaftay, ilaa ilaa waa isku khilaafsan yihin. Naag weyse ma jebin mise ma jebinayso? Anugu haddii Soomaali baan nahay, hal madhabaan haysan jirnay oo dad hal luqaa ku hadlo, hal madhab, hal meelay wada deganoo muwaafaqo socota aan hayn, khilaafka maan aqoon jirin. Jeer dhexdaana sideetamaadka iyo nagu soo bilowdeen madaahib iyo afkaar kale. Marka hadda Jugtaa la isku haya. Khilaafkii wakhtigaas jiri jiray ayaa hadda jira oo ah naaguhu weyse ma buriyaan. Madaahibta afarta marka laba madhabood midba meel buu istaagay, laba madhaboodna qowlulfarqi bay noqdeenoo labadii madhabood bay dhexdhexaad ka noqdeen. Xanafiyadu waxay leeyihiin naagta weyso ma jebiso, kas u taabo, kama u taabo, jiir ka taabo, meelaan jiirin haka taabo, ha ka taabanin, istildaad iyo kumacaasi iyo raaxaysi u taabo, gacanta ha kaaga dhacdo, wax naag taabashadeeda oo weyse burinaya ma lehay leeyihiin. Laamastuma nisaana waxay ku fasireen jimac, waa xanafiyada. Cagsiga waxaa martay shaaficiyada, naagba haddaad taabatay ajnabi kaa ah weysada waa burtay, ama shahwo u taabo ama ha u taaban, kas u taabo, kama u taabo, marba haddaad jidhka ka taabato khalaas weysadeeda waa buraysa. Madhabteennaa tiri saa, shaaficiyadaasaa tiri. Xanaabiladii maalikiyadu way dhexdhexaysteen, waxay dhaheen ninku naagta shahwo iyo ku raaxaysi u taabay mise can laa qasdi u taabay, hadduu ku raaxaysi iyo si uu kala kaca hadduu u taabtay weysadiisi waa buraysa. Haddii laakiin gacanta ay kaga dhacdo ama asagoo aan qasadkiisu ahayn istimtaac korkeeda u taabto, weysadu ma burisay dhahoon. Masaladii bay kala qaadeen. Madaahibtu saasay isku khilaafeen. Marka owlaamastumu nisaa inay marka lamsi taabasho tahay jimaac ahayn, lamasada u daliila ficilka lamasa ficilka haddii la dhaho inuu lamasa ay taabasho tahay, qur-aanka u daliil ah oo ilahay wuxuu yihi falamasuuhu biaydiihim buu ilahay. Xadiidka saxiixa u daliil ahoo waa kuu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, saxaabigii uu ku lahaa lacallaka, nin saxaabi ahoo zina qiranayuu ah, lacallaka hamasta aw lamasta buu inay waxaad dhici karta aad jugsiisay ow lamasta aad taabatay, lamasta aad jidh taabatay. Waa kuwa xadiidka kaloo saxiix asagana nabigu uu yidhi wazina alyaddi allamsu, gacanta zinadeedu allamsu taabasho wey, taabasho wey. Marka lamsigu inuu taabasho yahay qur-aankuu ku cad yahay, xadiidka saxiixana uu ku cad yahay. Intaa waxaa dheer, madaahibta kaleo dhan haddaad qabsato weysadaad muran baa geli, laakiin teen haddaad qabsato naag ajnabi iska dhowrtaba adoo taabanin aad tukato, aslanba weysadaadii iyo salaadaadii wax muranoo geli kara ma laha. Waa sha'nu lwarac, sha'nu shaafici, inaad xalaal maratod bannaankaba istaagto salaadaadii weysadaadii aad muran gelinin ood ka dhowrsato haweenayda ayaa marka masaladan ayada fi hadihi almas'ala fiican wey. Fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum, wejiyadiina ku masaxa, wa aydiikum, gacmihiinna ku masaxa. Waa tayamumkii. In allaha ilahay kaana wuxuu aday cafuwan alla cafid badan, ghafuuran naxariis badan subxaanahu wa tacala. Wsala allah wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed, wallah subxana wa tacala.